Waa farriin ku saabsan dhibaatooyinka gudniinka gabdhaha. Diinteennu waxa ay mamnuucday dhammaan jarjarka iyo googoynta gabdhaha. Waxaad xaq u leedahay inaan lagu jarjarin. Cod dheer uga soo horjeenso gudniinka. Gudniinku waxa uu sababi karaa dhibaatooyinka ay ka mid yihiin dhiigbaxa, fiixda makaanka, dhibaatooyin ka soo gaara dhalista carruurta iyo ilmaha oo dhinta. Dumarku waxay leeyihiin xuquuq, taas oo ka ilaalinaysa tacaddi kasta oo ku dhici lahaa. Aabba kasta iyo walaal kastow, gudniinku waxa uu taraa keliya inuu dhaawac u geysto gabdhaha. Haddaba hablaheenna aan badbaadinno. Aabbe iyo walaal, gudniinku waxa uu geystaa dhaawac, aynu ka badbaadinno gabdhaheenna. Qodobka 15aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, faqradiisa afraad, waxa uu mamnuucayaa nooc kasta oo gudniin ah. Waxa uuna qodobkaasi ku qeexayaa in gudniinku yahay jirdil. Dhaqanku cudurdaar u noqon mayo in la sii eegto xadgudubyada haweenka iyo gabdhaha ka dhanka ah. Gudniinku waa xanuun bulshada gebi ahaanba dhib ku haya. Aan si wada jira isaga kaashanno dabargoyntiisa. Gudniinku waa aafo weyn oo bulshada saamaysay. Wadajir aan uga hortagno. Gudniinku waxa uu liddi ku yahay xuquuqda caalamiga ee gabdhaha. Dabargoynta gudniinku waxay ka soo bilaabataa guryaha. Raggu waa inay ka qayb qaataan, cod dheerna kaga hadlaan la dagaalanka gudniinka. Dhallinyarada Soomaaliyeedow, diida tacaddiga gudniinka. Fariintani waxay idinka timi hay-adda waddaniga ah ee Manaal Relief Foundation, MRF, oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee dowladda Puntland, waxaana maalgeliyey dowladda Jarmalka.